Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiis ah, bisha Julaayna waa 21, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhoweyta gaadhay magaalada Caruusha ee dalka Tanzania. Halkaasina waxaa kusoo dhaweysay madaxweynaha dalka Tanzania Samiha Suluhu. Madaxweynuhu waxa uu qaaday tallaabadii ugu horreysay. Maxay tahay tallaabadaasi? Weliba waxaan eegi doonaa waxa uu kala iman karayo madaxweynuhu safarkaasi uu ku tegay waddanka Tanzania. Dagaal lagu hoobtay ayaa ka dhacay xuduudka wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya dhanka deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya, waxaana maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay weerar culus ku qaadeen deegaano ka mid ah dalka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida. Khasaarihii halkaasi ka dhashay iyo weliba cidda deegaanadaasi haatan gacanta ku haysa ayaan eegi doonaa. Iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo si kulul uga hadlay weeraradaasi ay kooxahaasi argagixisadu ku qaadeen gudaha dalka Itoobiya iyo deegaanada ku xeeran ama ku teedsan xuduudka labada wadan ee Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waxaana uu ra-iisul wasaaruhu si kulul uga hadlay ama uu ula hadlay maamulkaasi Koonfur Galbeed. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaadhay goor dhoweyd magaalada Caruusha ee dalka Tanzania, waxaana halkaasi si ballaadhan ugu soo dhaweysay madaxweynaha dalkaasi Tanzania Samiha Suluhu. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uga bilaaban doonaa safar uu ku tegay wadankaasi Tanzania, islamarkaana uu kaga qeybgeli doono shirka madaxda Bariga Africa oo ka furmi doono wadankaasi Tanzania. Wadanka Soomaaliya ayaa qudareynaya inuu ku biro wadamadaasi Bariga Africa ku bahoobay, waxaana ay haatan doonayaan inay warbixin ka dhageystaan Soomaaliya, bal in la eego inay wadankaasi u qalanto inay ku biirto Bariga Africa gruubkaasi iyo in kale. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga rabaa inuu ka dhaadhiciyo wadamada Bariga Africa inay Soomaaliya u qalanto inay ku biirto wadamadaasi, islamarkaana ay ka mid noqoto xubnahaasi Bariga Africa ku bahoobay ama magacooda loo soo gaabiyo EAC. Wadamadan ayaa waxaa ka mid ah wadamada Ruwanda, Kenya, Burundi, Congo, Koonfurta Suudan, Uganda iyo Tanzania. Waxaana ay ku bahoobeen guud ahaanba in ay noqdaan sida hal wadan oo kale. Waxay isticmaalaan hal basaboor, waxaana ay leeyihiin hal suuq oo muhiim ah oo gobolkaasi guud ahaanba ku yaala. Soomaaliya ayaa fursad weyn u arkaysa inay ku biirto wadamadaasi Bariga Africa, waxaana ay dad fara badan oo falanqeynaya arrimahaasi ay sheegayaan in Soomaaliya ay wax badan iska bedeli doonaan haddii ay hesho fursadaasi, islamarkaana ay wadamada Bariga Africa gacanta qabtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka helay casuumad rasmi ah madaxda kulankaasi ka qaybgalaysa, waxaana lagu casuumay inuu kasoo qaybgalo kulankaasi si looga dhageysto warbixintiisa uu halkaasi la tegi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu miiska u saari doono madaxdaasi Bariga Africa waraaq dheer oo ay ku qoran tahay guud ahaanba wax soo saarka iyo dhaqaalaha wadanka Soomaaliya iyo weliba sida uu muhiimka ugu yahay gobolka iyo wadamadaasi Bariga Afrikaba, waxa uu kusoo kordhin karayo iyo weliba aqbalaadooda oo ay muhiim u tahay dhankooda iyo dhanka Soomaaliyaba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu kulan daceedyo la yeelan doono guud ahaanba madaxda kala duwan ee kasoo qaybgalaysa kulankaasi si uu codadka uga urursado. Wararku waxay sheegayaan in aan guud ahaanba halkaasi loogu codayn doonin sida ay u badan tahay, balse waxaa warbixintaasi laga dhageysan doonaa oo madaxweynaha guud ahaanba laga warguri doonaa bal qaabka ay Soomaaliya uga qaybgalayso iyo weliba waxa ay kusoo kordhin karayso gruubkaasi. Marka la dhageysto kadib ayaa waxaa ka doodi doonaa xubno gaar ah ama guddiga sare ee maamulkaasi wadamada Bariga Africa. Kadibna wadamada ayaa u codayn doona in Soomaaliya ay ka mid noqoto wadamadaasi Bariga Africa oo waqti qaadan doonta. Waxaana la filayaa in sida ugu dhaqsaha badan ay uga doodi doonaan in wadamadaasi Bariga Africa ay Soomaaliya ka mid noqoto. Marka la eego rajada Soomaaliya ee wadamadaasi Bariga Africa inay ku biirto, ay dad fara badan waxa ay siinayaan Soomaaliya inay heli karayso ama ay haysato rajo dhan 80% inay ku biirto wadamadaasi Bariga Africa, marka la eego muhiimadda ay Soomaaliya leedahay iyo weliba wax soo saarka ay soo saarto. Waxaa la sheegay inay wax fara badan ku kordhin karayso wadamadaasi Bariga Africa, islamarkaana wadamo badan oo ku jira.
Gruubkan ama guud ahaanba dalladan ay ku bahoobeen wadamadaasi ay ka mid yihiin wadamo aan bad lahayn oo guud ahaanba aan wax xeeba lahayn, wadamadaasina ay u baahan yihiin meelo ay wax kala soo degaan ama dekado iyaga u gaara, taasi oo Soomaaliya ay hodan ku tahay oo ay wax badan ka caawin karayso wadamadaasi. Waxaana la filayaa in ay u codeyn doonaan wadamadaasi Soomaaliya. Wadamada waxaa ka mid ah Uganda, Rwanda, Congo iyo weliba wadamada South Sudan oo kale. Waxaana ayba u badan tahay in wadamada guud ahaan Bariga Africa ku bahoobay inay u badan yihiin wadamo aan bad lahayn oo u baahan in ay helaan wadamo fara badan oo bad leh si ay isugu dheelitirmaan wadamada Bariga Africa haatan ku wada jira. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya xuduudka wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Kooxaha Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday deegaano ay ka mid yihiin deegaanada ku yaala ama ku teedsan xuduudka wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana deegaanada qaar ee ay weerareen ku sugan ciidamada Liyu Booliska ee dalkaasi Itoobiya ama deegaanka Soomaalida ka howlgala. Ciidamada Liyu Booliska iyo kooxdaasi argagixisada ee Al-Shabaab ayaa waxaa dhex maray dagaal xoog badan oo khasaare fara badan sababay. Deegaanada lagu dagaalamayna waxaa ka mid ah Yeed, Aato, Washaaqo iyo weliba deegaano kale oo ay ka mid yihiin deegaanada Godgod iyo deegaano kale oo ku yaala gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida. Waxaana lasoo sheegayaa in haatan ay gacanta ku hayaan deegaanadii lagu dagaalamay ciidamada Liyu Booliska oo halkaasi kula dagaalamay kooxdaasi Shabaab, walow khasaaro ballaadhan uu jiro labada dhinacba oo soo kala gaadhay, islamarkaana dagaalku uu qaatay waqti dheer. Kooxaha argagixisada ayaa u muuqday kuwa isa soo abaabulay oo dagaal abaabulan kusoo qaaday ciidamada Liyu Booliska. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay dareemayaan cabsi xoog badan oo dhanka kooxahaasi argagixisada, islamarkaana ay ka cabsanayaan inay weeraro rogaal celis ah ay kusoo qaadaan, walow dagaalkaasi ay guud ahaanba ciidamada Liyu Boolisku ay jilibka u aasteen oo aanay jirin meel ay la wareegeen, balse khasaare xoog badan uu soo kala gaadhay labada dhinacba, walow kooxahaasi argagixisadu uu khasaaruhu u badnaa marka la eego dagaalku qaabka uu u dhacay iyo weliba cidda weerarka ah oo mar walba dhimasho badanayso. Waxaana ilaa iyo hadda ay ciidamada Liyu Booliska gurmadkoodu ay ka soo socdaan meelo fara badan oo ka mid ah deegaanka Soomaalida, halkaasi oo la doonayo in la xoojiyo xuduudka wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya si looga hortago weeraro dheeraad ah oo ay kooxahaasi kusoo qaadaan meelo ka mid ah deegaanka Soomaalida. Wararka qaar ayaa sheegaya in kooxahaasi shalay ay meelaha qaar gudaha u galeen dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, balse markii dambe weeraro dheeraad ah ama rogaal celis ah oo ay soo qaadeen ciidamada Liyu Boolisku ay kaga saareen meelihii ay la wareegeen ama ay gaadheenba. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay dagaaladaasi ka dhacay xuduudka wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaana dagaalku uu ka dhacay meelo ka mid ah gobolka Bakool ee deegaanka Koonfur Galbeed, halkaasi oo la sheegay in dad shacab ah ay ku dhinteen dagaaladaasi ay kooxahaasi Shabaabku ku qaadeen meelahaasi ama deegaanadaasi gobolka Bakool. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul ula hadlay maamulka Koonfur Galbeed, waxaana uu faray inay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo lagaga hortegayo weeraradaasi ay kooxaha argagixisadu ka geysanayaan goobahaasi ama xuduudka wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Walow wararku ay sheegayaan in kooxahaasi ay ku wajahan yihiin deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay doonayaan inay gudaha u galaan dalka Itoobiya oo ay filayaan in xilligan ay tahay fursad inay heli karayaan ay gudaha ugu galaan dalkaasi Itoobiya oo meelo ka mid ah ay colaado ka socdaan, balse deegaanka Soomaalida ayaa u muuqda in uu ka warhayo oo uu feejignaan dheeraad ah kaga jiro kooxahaasi argagixisada ee doonaya in ay dhibaatooyin ka abuuraan gudaha deegaanka Soomaalida. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.